Garaynin inuu isagu iska infaya albaabka laga soo celiya guri sorry. Dee adigu maamulkii maad kamaad mid ahayna, maxaa meesha ku keenay? Ee habeen dhanna weliba albaabka hortiisa soo maydaan arkin dukaamo la furayo berritole waa raqiis, wax kastaaba waa raqiis, inta lasoo qaato taandhooyin la hor dhigto oo si aad ugu horeyso dee wax uga iibsato, sida Black Friday oo kale.
Haa.
Sidaasoo kale weliba sameeyeyoo habeenkii buu camping sameeyo, intuu gaari qaatay buu habeenkii oo dhan hor fadhiyayoo subaxii buu shir ka qayb gal, maxaa la yahdaa, shirkiio dee albaabkaa laga soo celiyo. Waxaa lagu yidhi, dhega kan miyuu waalayay? Dee Somaliland baa tahay adigoo orodoo naga tag. Kaasba dee wuu jiray. Markaa wasiirow, ftadaadaa fashilantay.
Qofkan muxuu ii soo qoray? Bal aamusa, qofkan iyo waa ayo Dalmar la leeyahay? Muxuu ii soo qoray?
Dalmar. Ciraaqi ayaa haysaan. War waa bilaa Ciraaqi, dowladda naga tag.
Maya, wuxuu ii soo qoray sidee taliya sare Soomaaliya ah dowlad deegaan hanjabaadood loogu wareejiyay.
Soomaaliya soo wadan jaarnay maaha. Haddii xataa inoo yimaadaan, Xasan Sheekh Algabuu ka tegey magaalada Hargeysuu joogay 3 years, midaan ogeyn?
What does he mean?
Wallaahi bilaahi, 3 years buu joogay magaalada Hargeysa. Markaasuu weliba doorashooyinka la siin jiray training oo Siiraanya siin jiray, Ilaahay xarjanaa ka waraabiyo, oo Faysal siin jiray, oo xaguu ka soo baxay intaan taandhada lagu soo dooranin Hargeysuu ka tegay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh aabiyo soo bilaabaal, waa bilaabaal, xataa caruurtiisaa ku noolayd, soo lama socotaan?
Allah, oo ninkii Ninkii dowlad
Way dhacdaa. Adduunyada way dhacdaa, ma garata?
3 years buu ku noolaa intaan madaxweynaha noqonin. Hadda tan imika maa tii hore, berigii hore la doortay.
Hadda weliba business buu ku lahaa.
Of course, ilaa iminkuu ku leeyahay. Midlabaad, Muuse Bixiba sawka kule Xamar businesska so maxaa leedaa laga soo finishi maayo. Muuse Bixi miyaanu Xamar business ku lahayn oonu injineer yariis oo caruurtiisii iyo inma Muuse Bixi aanay business wada lahayn? Soo kana la taliyaa madaxweynaha ina Sheekh Bashiir baanka ugu weyn kule Muqdisho, ee haddana dhagtii madaxweynaha haysta. Soo kalina Gaabuush businesskiisa ka shaqaynaya Muqdisho yaa la waalayaa dee.
Eedda, waan idin salaamay kaasi oy.
Tufaxay tii gobta, eedda aad baa kuu salaamaya, soo dhawow.
Eedda, waan dhowahay. Horta waxaan idin leeyahay arrin xaaladan waa arrin dowladeed, laakiin Garxajis ahaan turubka barta, turubka bartaniyow. Inta Somaliland ka guurteen oo carro ogaadeen iyo maxaan ku dhaha Kililka Shanaad u guurteen oo maxastiinni iyo maalkiinni iyo xoolihiinni iyo wax waliba ay joogaan, wada degan tihiin Awaare iyo meel kasta, dee inaad arkii halkaa soo yaro gala Wajaaleba haddaad dhab siisaan, ma midiya miyaa isgubaysaan xataa?
Naada Etoobiya anigu wadankayga baa degan, hadda Ogaadan ma dhex degin.
Inaad Etoobiya degantahay, laakiin meel walba waa la degan yahay, dadaan waxba geysan.
Ogaadeenku dhulka ay ku leeyihiin Etoobiya iyo kaad adigu ku leedahay kaagaa ka badan, saameed la socoto.
Maya, keenaa ka badan, laakiin mid
Markaa seebaad u tirada Ogaadeen iyo Sooma iyo Hawdan Reserve Area isku time xataa maaha, isku sharci maaha, isku law maaha. Ogaadeen Etoobiya ka mid yahay, ka mid matid adigu Etoobiya, adigu waxaa tahay Hawdan Reserve Area, dowladda Ingiriiska u dhigtay, laakiin Ogaadeen marka horey ka mid ahaayeen Etoobiya. Iyagu midi waa 18 somethingii weeyaan, midna waa 1954 weeyaan. The difference-ka idiin kala dhexeey. Marka seed u tiraahdaa ereyga odhanaya tufaaxi anigoo kuwa weliba ficilka kugu jira, seed u tiraahdaa Ogaadeen baad hoos sigantihiin? Ma waalantay?
Eedda, ma hoos deganin oo ma hoos nimaadna dowladda Etoobiya inuu ka mid tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa
Ogaadeen dee marka aniga miyuu iga dheeri?
Iyo inuu dadku wada yaalo.
Mise wuu iga adagi?
Maya, wixii lagu hayo wax cadna hala qabo oo sharciga hala mariyo, hala qabto. Wixii aan wax cad lagu haynina in lagu dhaleecayo dadka, waayo cayo badan baan arkayo Garxajis laga soo
Waxbaan doonaya kuu sheegay, dowladda Etoobiya ayay ka mid yihiin Ogaadeen. Haddaba dowladda Somalilandna dee dowladda Etoobiya kama mid aha. Wixii laba dowladood isdhaafsadaan, maxaa ku xidhay Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Hawdka?
Eedda, iyagoo keliyaba maaha delan, habar walba waa kuwan Xarshin.
Haya, laakiin eeg iminka dowladaha wax kala qabsadaye, maxaa inaka aase qabiil inagu xidhay?
Waxay nagu xidhay dadka qolalkay naga soo furtay baanad ogeyn ee 20,000 kun ee la Garxajis baa sii daayay.
Hooyada bay soo furteen, maxaa naga galay annaga?
Garxaj hadduu sii daayay iyo haddaanu soo daynin waxba nagama quseeyaan marka hore.
Kule Garxajis baa Ogaadeen ka soo baqanayaababa lagu leeyahay, dowlad lagama dhigin dee wixii.
Su-aal baan weydiinaya kaasiyo, su-aal baan weydiinaya.
Sanahay wada damqanaya naamacay salaam.
Aniga carruurteeda haddii la taabto ama raggayga la taabto, waan u aaraayo, madaxaan ka toogtaa ninka iga toogta. Iminka maalin dhow talo Wajaale waxaa lagu dilay nin Isaaqaa lagu dilay, waxaa looga hadli waaya taas oo nin Ogaadeenu ku toogtay kibir weliba.
Xaaraamiin weyn intaa waa la
Kaasiyo, su-aal baan ku weydiiyaa.
Waa kuwaasi waa run, laakiin Etoobiya wada hoos joogaan.
Marka ayaan odhan It's nothing to do with qabiil, it's everything to do with laba dowladood oo jaar ah.
Maya, waa sidaa, taas waa sax, laakiin Inaan la
Oo kaalay. Eedda kaasi weydiinaya.
Qolyaha jid waa nooga soo hanjabay.
Waa arrin dowladeed un baan leeyahay waxani almuhiim.
Mayo, su'aal baan weydiinaya.
Haddii cidi ka baqanayso ase qabiil ahaan, ma qabiil baa markaa, ma qabiilkeena markaa la hadalaya? Dee le qabiilkeena haddii lasoo hadal qaado, qabiil lasoo hadal qaada, qabiil lasoo hadal, dowladda waa la wada leeyahay, laakiin qabiilada lama wada laha.
Qabiilkeena la hadal hayaa ilaa Anigu dowladdan kama lihi hadday iyadu baadhanayso iyo siday wax u qabanayso.
Marka ma ininkaa qabiilkeena lasoo hadal qaaday ya tumaa soo hadal qaaday?
Qaado La leeyahay waxa la sii daayey Garxajis baa degaan la leh, Awaaray joogaan, Gaashaamay joogaan, iyagaa sii daayey, Ogaadeen bay ka baqan, waxaasaa soconaya dee, laakiin waxaasina waa khalad.
Anku anagu ma lihin magaalooyinkeygii maaha.
Bal ka waran marka, waa runtee aad iyo aad.
Hadday sidaa noqoto waxaan odhan ogaadeen friends baanu nahay, friends la noqda.
Dee maya, Xarshin ganacsiga kala saartoo la dagaalama kuwa Xarshin jooga marka hore.
Dee haa, sababtii arabka lagu soo daynaya.
Ee wada ganacsataan isleefleefaysaan, marka kuwaa la dagaalamtaan, annana waa la dagaalamaynaa, laakiin wixii iishuu kala ahaa laysku khaldama, dee waa nin waliba uu iska celinaya.
Maya, annaga ase Garxajisaan ciddii noo soo ataagtay reerkoodaanu ataaganahay, farta ku fiiq, annagaa reerkooda xabad xabad isu dul taagayne. Haddii laakiin dowladda Somaliland la eedaynayo, who cares? Dowladda Somaliland
Mee dowladda dan lagama hayso, waxay baadhaysa iyaday u taalla iyo waxay sii deynaysay, shaqadeena maa taa, cid kama xigna anagu.
Dekaasi waxaan weydiinayaa.
Waa idin salaamayaa edo, soo lama wacnaa.
Eedda aad iyo aad baan kuu salaamayna. Iyagu dhinacooda dowladda ka caayaan, anaku dhinacayaga dowladda ka ammaanaynaayo, waanu leefleefaynaa, waanu dhudhukanaynaayo.
Eedda dowlad ka dhigi maayaan, waxay ku timaadeen dowlad kama dhigayaana, waxay ku leeyihiin dowladda haddii la
Sanam yar baanu ilaashanaynaa. Markay sidaas og leeyihiin Garxajis baa sii daayay, dowladdii Garxajis ka dhigin.
Haa, iyagaa Of course, iyagaa sii daayey, waxay ka baqanayaan Awaare iyo Gaashaamo, Ogaadeen baa idinku soo duuli bay leeyihiin, taasaa dalka dadka ay soo gelinayaan, iyagaa ku haya, waxaasoo miidhan baa socday 110.
Dee haddii cidi sii dayso horta Cira waa maqan yihi. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhegayso, ninka booliiska haystaana da waa nin Ciise Muuse, ninka wasiirka arrimaha guduhuna da waa nin Ciise Muuse. Habara walbaa sii daysa, habara walay maad naga daysaan dhib, habara walay joojiya, halkan baynu la fadhiisanayna inakuna dee.
Wallaahi waa fani, waa runtaada eedo, ku socda.
Yaa waxa kale ay wadaan, bal maxay u sii
Inan baa doonaya inanka maaga yara siiya dumarow.
Iyo inanka.
Waaye. Inankaa maaga yara siiya maanta oo dhan dilhaan wax yar baa idin
Abtigay.
Ku soco abti, abtiga.
Kaasi su'aal weydiinaya.
Naakaalima habrodaag baynu nahay.
Abti, ku soco.
Haa, abti waxaan weydiinayaa.
Show tufax habrodaag baynu nahay, ku soco abti.
Haaye.
Kaasi abti, qolyaha halkan naga soo hanjabaya, deegaanka magaalooyinka ay degan yihiin xageeba wax uga soo degaan, xageeba wax ka helaan? So maaha Berbere iyo soo maaha iyo Wajaale?
Haa, wardayaxaw tii gobta, aad iyo aad baan kuu salaamaya, haa.
Haddaan ka xidho xagee wax u doonanaya?
Warniyo sheekada ayaa la qabyaaladaynin. Ninkani Somaliland ayaa qabsatay. Somalilandna dee haddii qabiil la eegayo, dee wasiirka maxaa lahdaa arrimaha guduhuna mas'uulka kiina dee waa nin Habarawalaa, kan la yidhaahdo kan booliiskuna dee waa nin Habarawalaa, maxkamadda ninka haystaana waa nin Habarawalaa. Marka haddii cidi sii daynaysa, Habar walbaa sii daysay. Haddii aynaan taa lahayn oo aynaan taa samaynahayn oo laleeyahay dowladda Somaliland baa sii daysay, dee dowladda Somaliland choiceka iyadaa iskale, iyadayna xukunta, iyadayna hoos nimaadnaa, waa dowladeeda.
Qolyaha ogaadana jibraya, haddaan labadaa meelood ka xidho xagee wax u doonanayaan ilaa anigu?
Marka horena iyadaa soo xidhatay, iminkana iyadaa sii daynaysa, aniga hadday xidhato iyadaa iga mas-uula, marka taa u joojin mayno.
gaajoonayaan walaal, waa ka xidhan, waa Waa ka xidhan walaal, way gaajoonaya kadaa, dadku waa bilaadan, cad caruur yar raba baktaysiya maxas.
Dee 2 bilood markay la xidhaa talo Berbere iyo Wajaale.
Waxaa loo dan leeyahayba soo maaha intaas inaad ogaadeen kala colowdo, kastamkaagu aanu furmin, kastamka ina guuxa ka Gaashaamo, ka maxaa lahahdaa Balidhi, ka balaayada, ka halkaa maray inaanay ka maxaa lahaa arabka muxuu ahaa Baligubale.
Cid wax kala soo
Aniga kastamkiina guuxaababa kaar ugu haya, miyaan la furay?
Al malino waa la furaya, markaasay islaanta kaasiyana bakhaar weyn ka furanaysaayo alaabada ay China ka keenta ay dhigto. Dhulkiina waaba nala siiyey, hablaha Garxajis dhul in laga siiyey soo ma ogid? Faaxay ma doonata?
Aniga hadda maan helin.
Qurbajoogtu gaar bay iska leedahay weliba qurbajoogtu.
Yes, hablaha Garxajis baa laga siiyey halkaa bakhaaro waaweyn.
Aniga maxaad ii siin weyday?
Waxaan
Dee kaalay, waa la doontaaye, u tago waxaa tahdaa alla weliba adiga aniga adigaa laiga ka horraysiinaya axdiga Ilaahay, tag.
Dee miyaan garanaya cidda meesha cida qofka ma garanayo.
Ina reer muumina halkaa maraysa kitaabka jaamaca markay maqlaan waxba way ku wada siin, macalintayday kugu darayaane, tag.
Halo, halo, halo. Maqal ma jira.
Dee qof hagaan u baahanay haya, qof meeshii deegaankii
Anaa ku kaxaynaya dee.
Haa, dee intaan
Nawadiidaasaan ku guraya habaryartay.
Berigii baa yaa haa hodane.
Yaa inantan eedada u ahay, wallahi adeed lagugu horreysinaya, tag ooda ka doono.
Maya, anaan tegin baa rabaa, anaan tegin baa rabaa inaan halkaa ka dalbado dee.
Te waa caadi, la hadal qolada reer Way kuu joogsanayaan.
La xidhiidh ninka maayirka. Maayirka la xidhiidh, dabeedna sidaas igu dhufadhe, haddaad doonto xataa ii dhisa dheh.
Haa.
Maayarka mayna guuxaa maayarka.
Lacagtu baad diranaysaayoo xadka halkaa wadada horteeda meel ballaaran iga sii umaad odhanaysaa. Wadadiina dee waa la qaadayaayo, waxay gaaraysaa halkaa inay buuxaa, way dhaafaysaa xadkay tegaysaa. Xagga kalena qoladii Cagdheer iyo qoladii Isaaqe halkaa Etoobiya deganaa baa soo ayaa soo wadaya, dhexdaa la isugu imanaya. Waddo weyn baynu yeelanaynaa markaasoo halkaa Etoobiya ka gasha. Midda labaad ee kale, haddii wadadan cad toos loo, haddii Berbere laga soo baxo, wadada cad toos loo qaado, halkaa Etoobiya laga galo, inakaa uga dhow qoladan galbeedka. Galbeedka waa soo wareeg.
Ee Etoobiya way soo dhameeyeen.
Tani waa dhuunta weyn.
Kaasi adaa ku haysta ku jiraan halkaa dhexe.
Allah, Ethiopia way soo
Dhaga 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 dhaga.
Midda laba degaanadeena oo dhan way camirmaya wallahi.
Nimada u sii daaya habre.
Dhaga dee, hadaa shantan mayla inoo hadhay inaad raynu ku darsanno.
Ciraa la sugaya, ciro inuu wadadan.
Yo, cirahanaaba naftii noo keenayba odagan ciro. Ciro deen inaad meesha haddaad dhisaysid, haddii kale noo banaan kaa dhisayne.
Ninkaa u duceeyey, ninkaa u duceeyey. Ninkaa u duceeyey. Maya, ninkaa u duceeyey madaxweynaheena Allah.
Waar kan site Maxamuud.